Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka. Barnaamijkeenana qodobadaad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid a Turkiga iyo dalka Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis qarsoon oo dhabarjab ku ah taageerayaasha kale ee Khaliifa Haftar iyo dalalka Carbeed ayaa ka faa'iidaystay 10kii sannadood ee u socday dagaalka dalka Yemen, halka khasaaraha ugu weyna uu soo gaadhay dalka Sacuudiga. Maraykanka ayaa qiraya in dalka ka hortegi karaa dalka Shiinaha ganacsiga dunida ee uu kaga soo horjeeda dalka Maraykanka uu yahay dalka Turkiga, islamarkaana dhiirigelinaya in ganacsi cusub lala seexdo dalka Turkiga. Iyo warbixino kale oo dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyada oo dagaalka dalka Yemen uu socday 10 sannadood oo ay soo gaadheen khasaare lixaad leh dalka Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid a xulfadooda, ayaa labada dal ee hadda la ogaaday inay ka faa'iidaysteen waxay yihiin dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Iiraan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Yemen ayaa Khamiistii sheegay in Sacuudi Carabiya looga adkaaday dagaalka Yemen, ugana adkaadeen Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirkii hore ee gaadiidka Saalax Alqabwaani ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Markii aan qiimeeyo waxqabadka awoodaha gobolka ee dagaalka Yemen, waxaan ogaaday in ka faa'iidaystayaashu ay yihiin Iiraan iyo Imaaraadka. Si kasta ha noqotee, kan khasaaray waa Sacuudi Carabiya." Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, Alqabwaani ayaa iscasilay una gudbiyey iscasilaadiisa madaxweynaha Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi, isaga oo ka hor yimid go-aan shaqada looga joojiyey. Wasiirkii hore ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Yemen inuu taageerayo golaha ku-meel gaadhka ah ee ay taageerto dalka Imaaraadka Carabta. Yemen ayaa waxaa kusii qulqulayay rabshado ilaa sanadkii 2014-kii, markii kooxaha isbahaysiga Iiraan ee Xuutiyiintu ay qabsadeen inta badan dalka oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Khilaafka ayaa sii kordhay sanadkii xigay markii Sacuudiga iyo xulfadooda Carabta ay bilaabeen olole cirka ah oo loogu talagalay in dib loogu riixo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taasi oo lagu guuldaraystay. Iiraan ayaa kaga faa'iidaysatay dagaalka Yemen inay geliso hub aysan suurtagal noqoteen inay geyso haddii aysan Xuutiyiintu si weyn dagaal aysan ugu qabsan dhammaanba inta badan dalkaas. Iyo sidoo kale Iiraan ayaa ka faa'iidaysatay in Xuutiyiintu maanta ay ku doodi karaan dagaalka Sacuudiga iyo xulfadooda wax kasta oo lagu sameeyo inay tahay cadaawad ay fureen. Imaaraadku waxa uu ka faa'iidaystay intii dagaalka Yemen socday inay samaystaan kooxo si gaar ah ula shaqeeya, kuwaasoo ah kooxda dhowaan qabsaday Suqadara, iyada oo xabad joojin laga sameeyey toddobaadkani kooxda Imaaraadka taageerto iyo dalka Sacuudiga, xilli gobolka ugu qanisan Yemen ay la wareegeen kooxaha ay taageerayaan Imaaraadka Carabta ah ee STC, taasi oo ah qorshayaal muddo badan ay dejinaysay Abu Dhabi sidii ay u samayn lahayd gobolkaas inay gacanta ku dhigto. Sacuudigana waxaa keliya ay ka faa'iidaysatay dagaalka Yemen waa burburka dhaqaalaheedii oo dhulka galay, sumcad darrada lagu cambaaraynayo dagaalka Yemen oo ay kaga horeyso cambaaraynta Imaaraadka Carabta dalka Sacuudiga. Dhanka kale, barnaamijkeennan maqaal lagu daabacay wargeyska National Herald ayaa looga warramay qorshaha qarsoon ee Turkiga iyo Ruushka ay ka leeyihiin dagaalka Liibiya iyo qaabka Ruushka uu meesha uga saaray awoodaha taageera Khaliifa Haftar, isagoo doonaya in keligiis uu ka faa'iidaysto. Erdogan iyo Putin oo ah laba ciyaaryahan oo si weyn isku fahma dhanka ciyaarta ayaa dejiyey qorshe fog dalka Liibiya, iyaga oo meel badan ka eegaya, meelo kalena aysan ka ahayn, balse isfaham uu jiro. Ruushka dagaalkiisa xiisadda Liibiya ayaa dhammaan dejiyey qorshayaal khiyaano ah, meelo badanna iska og yihiin dalka Turkiga, balse madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ah ciyaaryahanka keliya ee Liibiya uga dhaqmeeya si daacadnimo ah oo ay isleeyihiin afkiisa iyo ficilkiisa. Maamulka Ankara ma qarin ajantayaashiisa gobolka, sidaana waxaa Arbacadii daabacay wargeyska Journal Faransiis. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka mid ah midda keliya ee aan qarsanin himilooyinkiisa militari ee juqraafi ahaan iyo yoolalkeeda tamarta badda dhexe, Libiya iyo Qubaros. Wargeyska National Herald waxa uu soo warinayaa ilo waraadyo ayaa xaqiijinaya in duruufaha ka jira, iyada oo weli militari ahaan la taageerayo Haftar, Ruushku wuxuu bilaabay saameynta hirgelinta qorshayaashiisa Plan B iyo sidoo kale qorshaha C. Qorshaha B iyo qorshaha C ee Ruushka ayaa ah mid si cad usoo baxay. Qorshaha C.
Ee Ruushku waa inuu taageero Sayful Islaam Khadaafi inuu yahay beddelka suurtagalka ah ee Haftar, ama ugu yaraan awood la barbar dhigi doono awooddiisa Haftar. Qorshahan oo uu soo maleegay uuna taageero mulkiilaha Wagner Group Prigozhin. Qorshaha Plan B ee Ruushku waxa uu doonayaa in bariga Libiya ee Tabruug uu hoos yimaado Saalax iyo Cabdulaahi Athani, madaxa dowladda kumeel gaadhka ee bariga, inay ku biiraan safka si ay ula jaanqaadaan awoodaha Haftar. Tani waa dhaqdhaqaaq xiiso badan. Ugu horrayntii, si ka duwan Haftar, Saalax iyo Thani waxa ay ku jiraan buugaagta wanaagsan ee Ruushka, si gaara ayay u hoos jiraan saameyntooda wada shaqaynta. Inkasta oo Ruushku uu muujinayo inuu la jaanqaadayo xulufada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar si uu saameyn ugu yeesho Khaliifa Haftar, marka laga hadlayo Saalax iyo Thani waa maylka uga horeeya kuwa kale taageerada Ruushka. Ruushku wuxuu doonayaa labadan shaqsi iyo hay-adaha ay matalaan inay bilaabaan madal nabadeed oo lala yeesho dowladda China ee ay taageerayaan dalka Turkiga. Wargeyska waxa uu sheegayaa tan keliya ma garaaci doonto baalasha Haftar, laakiin waxay sidoo kale awood u siin doontaa baarlamanka bariga ee fadhigiisu yahay iyo dowladda kumeel gaadhka ah ee bariga si ay uga tashadaan garabka militari ee uu hogaamiye Khaliifa Haftar una helaan ciidan gaar ah. Faylkan oo dhan waxaa kormeeraya nin u dhashay Ruushka oo la yidhaahdo Stanislav. Ninkani waxaa xidhiir wanaagsan la leeyahay Thani iyo Saalax, waana maskaxda koowaad ee ka dambaysa qorshaha B. Turkiga iyo Ruushka ayaa iska kaashanaya goobta ay ka dhacayso arrimo dhowr ah. Ruushku waxa uu leeyahay waddada gorgortanka lala furayo GNA, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Libiya, Faatix Bashaaqa. Turkigana waxa uu qorsheynayaa ku qancinta GNA si loo dhabar jabiyo xulufada Haftar. Wada shaqaynta Ruushka iyo Turkiga ee masraxa ayaa ah in la maareeyo xaaladda hadda. Ilawareedyada ayaa sheegaya in wadaxaajoodka ka socdaan Turkiga iyo Ruushka, kaasi oo xaqiijinaya heshiiska badda Mediterraneanka. Taa beddelkeedana Ruushka waxaa la siiyey qandaraas lagu dhisayo wadada tareenka ee Bangaasi iyo Sirta. Qandaraaskaas ayaa la filayaa inay ku kacdo lacag ka badan 3 bilyan. Inkastoo heshiiska waxqabadka ahi uu weli aada u fog yahay, haddana waa laga wada hadlayaa. Mar labaad, Turkiga iyo Ruushku waxay u muuqdaan inay heleen wax macquulgala oo ay ka wada hadli karaan. Turkiga waxa uu si aada u danaynayaa si qarsoon in Ruushka awood uu kusii yeesho Liibiya, sababtoo ah inta Ruushka uu halkaas joogo, NATO iyo Maraykanka kama hor imanayaan dalka Turkiga. Laakiin Ruushka halkaa haddii uu ka baxo, indhaha waxaa keliya ay fiirinayaan waa qorshayaashiisa dalka Turkiga. Inkasta oo Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga aysan lahayn aqoon taya leh haddii Liibiya loo kala qaybiyo Ruushka iyo Turkiga. Inkasta oo Ruushku aqbalay inuu qandaraaskaas qaato, halka arrin ee ilaa hadda ay isku fahmi la'yihiin Ruushka iyo Turkiga waa in Ruushka u banneeyo GNA magaalada Sirta iyo Jufra, sababtoo ah halkaas waa fashilka Ruushka. Arrinta sababtay inuu dib u dhaco wadahadallada wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Ruushka ayaa ah Ruushka oo diiday qorshaha Turkiga in uu banneeyo Sirta. Qorshahan heshiiska hoose ee Turkiga iyo Ruushka, wargeysku waxa uu leeyahay, waxaa aada usii jecel dalka Ruushka, halka Turkiga uu eegayo in NATO qorshaheeda ay ka hor imanayo heshiis toos loo shaaciyo oo ka dhexeeya Turkiga iyo dalka Ruushka, iyada oo ay hadda soo baxayso in Khaliifa Haftar uu kasii fogaanayo dalka Ruushka. Arbacadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga uu booqday Tripoli, halkaas oo kula kulmay madaxa dowladda ee Faysal Siraaj. Bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in laga hortago qalalaasaha siyaasadeed iyo xiisadaha dalkaas, iyo sidoo kale in dalka Talyaanigu uu dhiirigeliyo in laga hortago awoodaha hubka ku daldalaya dalka Liibiya iyo in la kordhiyo cunaqabataynta hubka ee dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Roma ayaa u gudbiyey walaaca uu qabo, siduu sheegay, weerar suurtagala ah oo ka dhaca Sirta, gaar ahaana hanjabaada ka soo baxayay dalka Masar. Dhinaca kale, iyadoo ay sii xoogaysanayaan xurgufta siyaasadeed ee dhaqaalaha dunida ee Maraykanka iyo dalka Shiinaha, senatar caan ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah, aadna u awood badan oo u dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa ku doodaya heshiis ganacsi oo lala galo dalka Turkiga in ay gacan ka geysan karto miro dhalka dhaqaalaha labada dhinac. Senatarka ugu awooda badan Jamhuuriga, kaasi oo sheegay in saameyn xoog leh uu ku leeyahay Maraykanku, uuna usoo jeediyey in xiriirka ka dhexeeya Washington iyo Ankara in kor loo qaadi karo. Haddii aad i weydiiso waxa Maraykanka iyo Turkiga ay samayn karaan si ay u bedaalaan xiriirkooda si fiicanna ay isula jaan qaadaan.
Waxay noqon lahayd heshiis ganacsi oo xor ah. Waxaan rajaynaynaa in la helo ganacsi dheeri ah, ayuu yidhi senatarkan. Senatarka Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa sheegay 18-kii sannadood ee ugu dambeeyey warshadaha tiknolojiyadda Turkiga ayaa si ballaadhan u ballaariyey. Sidaas darteed dhowr qaybood oo dhaqaalaha Turkiga ah ayaa hadda ka faa'iideysan kara isdhexgal ganacsi iyo heshiis cusub oo dhex mara Maraykanka. Dhanka kale, iyada oo dunidu ay la tacaalayso cudurka COVID-19 oo dhaqaalihii uu dunida galay, dalka ugu horreeya ee dhaqaalihiisu uusan isbedelin waa dalka Turkiga, iyadoo GDP da Turkiga uu saddex laabmay muddooyinkan ugu dambeeyey. Suuqa Turkigu waxa uu macno weyn u yeelan karaa dhoofinta Maraykanka marka laga eego kor u kaca dalka Turkiga ilaa 2002-dii, sida uu sheegay senatarka Maraykanka. Sanadkii 2018-kii, mugga ganacsiga ee Turkiga uu la leeyahay Maraykanka waxa uu ahaa 20.5 bilyan marka laga eego qiyaasaha rasmiga ah ee Maraykanka. Warshadaha ganacsiga ee Turkigu waxay muujiyeen sanadkii hore in Ankara ay hiigsanayso in kor ay u qaato ganacsiga ay la leedahay Washington oo ay gaadhsiiso 75 bilyan. Inkasta oo khilaaf siyaasadeed labada dal uu jiray, waxaa weli jira fursad ganacsi oo weyn oo ka dhexaysa labada dal, gaar ahaana marka laga eego dagaalka ganacsiga Maraykanka iyo Shiinaha, halkaasi oo Washington ay raadinayso shuraako cusub oo lala yeesho shirkadaha dunida si looga hortago isballaadhinta shirkadaha dalka Shiinaha. Turkiga iyo Maraykanka waxay awoodi karaan inay kordhiyaan baaxadooda ganacsiga, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha waxa uu fursad fiican u abuuri karaa Turkiga inay taasi ogaadaan. Senatarka u dhow Trump, Graham, ayaa xulufadooda sheegay in sabba-an ay ugu baahan yihiin ka howlgalayaal dhaqaale si loo xadido gaaritaanka Shiinaha ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika. Turkigu waxa u muuqdaa inuu yahay musharax ku habboon arrintaas. U yeeritaanka Turkiga waxay macno weyn u tahay inay heli karaan waddan ka hortegi kara awoodda Shiinaha qaybo badan oo dunida ah, marka loo eego isballaadhinta dalka Turkiga oo uu gaadhay meelo badan oo dalka Shiinaha uu hiigsanayay. Graham waxa uu intaa ku daray, markaa waxaan noqon doonaa shuraako wax ku ool ah ilaa iyo Afrika. Barnaamijkeenan intaanaan kusoo gebagabeynayna, intaan dib ugu kulmi doono barnaamijyadeena dambe, nabadgelyo.